Qunsuliyadda Somaliland ay ku leedahay dalka Jabuuti iyo safiirkii Etoobiya u fadhiyey dalka Jabuuti oo shir albaabada u xiran yihiin ku yeeshay isla gudaha safaaradda Etoobiya ay ku leedahay dalka Jabuuti. Soo gudub marka, arrin kalaan ku haya. Waxaan idiin muuqda waa ciidamada Etoobiya waxa ay sameeyeen. Haddii aad maqashay waaba maqashay, haddii aadan maqlin waa aaminsanaya haddaa huruday inaa hurdada ka toosi doonto. Muuse Biixi isagu sheekada kor buu kala socdaa. Armuusa, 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 se wax yeeshay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulahi Macali Xuseen. Waan rajeynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Inta dhiban rabbi ha ka dulqaado, intay isugu toosan tahayna Allah u barakeeyo, u barwaaqeeyo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam aan ku wada salino. Muuqaalkan aad buu muhiim kugu yahay. Haddii uu ku soo gaaro, ha ka ilaabin inaad like-ta noogu badiso, noo share gareyso channelkana, aadan ka ilaabin inaad rukumanto oo soo dhowow.
Ma tahay hooyo rabto ayadoo gurigeeda joogto, ilmaheeda dhex fadhido, inay income sameyso? Ma tahay aabbar rabo inuu dhaqaalihii sii kordhiyo? Ma tahay qof dhalinyar ah oo shaqo la-aani hayso, rabo inuu income sameeyo, haddana ku adag yahay qaabkii incomeka u sameyn lahaa? Haddii jawaabtaada ay tahay haa, waxaa kuu joogto manager Saadi Xirsi oo kaa haqabtiri doonto adoo gurigaaga joogo, maasha Allah tabaaraka Allah, incomeka ku sameyn kartid qaybtaada internetka. Telefoonka waa haysataa, bilaa macna u isticmaasha, laakiin ku shaqeyso adigoo online gurigaaga joogo. Soo dhawow, manager Saadi Xirsi wac. Waxaan aaminsanahay inaad dhaqaalo badan sameyn doontid, ooga maarmi doontid shaqada banaanka, aad iyo aadna iga soo mahadcelin doontid. Wac manager Sacdiye Xirsi, soo dhawow.
Dabcan telefon lambarku shaashadda ayuu kugu qornaa. Linkiga aad kala xiriiri doonto manager Sacdiye Xirsana qaybta ugu horeysa ee commentiga ayaan kuusoo dhigi doonaa. Waad ku dhufanaysaa, toos baad ula xiriiri doontaa, halka ayayna kaa caawinaysaa manager Sacdiye Xirsi biidn illahi alkariim. Aad baan u mahadsantihiin walaalayaal. Sida aad la socotaan, bishii aanu soo dhaafnay ee January ilaa iyo muuqaalkan maanta aan idinkula wadaagayo, maalin aanan laga hadlin arrinta badda 20-kii kilomitir ee Muuse Biixi uu ka ballan qaaday Etoobiya inuu ku wareejin doono haddii aqoonsi ay siin doonto waa ay taagan tahay. Labadii qof ee Soomaaliya oo meel isaga hor yimaadaba arrintaas bay ka wada hadlayaan. Taa marka waxay ku tusinaysaa dadka Soomaalidu qaabkay uga damqadeen 20-ka kilomitir ee Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland, uu ugu ballan qaaday Etoobiya. Arrintan runtii waxay noqotay mid karkarsan. Qof kasta oo siyaasi ana qaabku asaga wuxuu u arkayey oo islahaa ummadda Soomaaliyeed tanaa dan u ah iyo tanaa u wanaagsan ayuu fikirkiisa iyo reegiisa uga dhiibtay. Haddaba marka qorshaha Etoobiya, maadaama arrintani cakilaad badan ay gashay, Etoobiya qorshe kale ayay soo saartaa la yidhi, sida ay sheegeen qaar ka mid a warbaahinta waddamadan Africa. Waxaa la yidhi Etoobiya waddan ay daris yihiin baa jiro oo Eritrea la yidhaahdo. Eritrea waxaa jirtay bad ay horay Etoobiya ogala wareegto oo oga qabsatay oo Casab la yidhaahdo. Tanaaba u dhowe dee dadka reer Eritreankuna waaba yar yihiine, haddiiba Etoobiya ay rabto duulaan inay wax ku qabsato, Eritrea u dhowo daris ay yihiin oo ka badan yihiin oo ku taban jibaarmaane, may xaggan u aadaan? Markaasaa la yidhi ilka abeeso hoosta ayay ka xiriiraan. Waxaa la yidhi dadka kala daadsan ee cidba calan meel oga taagan yahay oo cidba meel ay taagan tahay, shaar inta soo gashato madaxweynaan ahay meel ay walba la soo taagan yihiin, dadkaa kala gogo-an ee kala daadsan bay Etoobiya dana ugu jirtaa. Waayo Imaaraadka Carabtana garab weyn bay ka haystaan. Imaaraadka iyo waddanka Sacuudigu xoogaha yaroo dhaqaale bay siiyaan Eritreyaanka oo adu way ka kabaan. Soomaaliyana waaba ku tiirsan tahayba. Walaalaheen Imaaraadka, walaalaheen Imaaraadka, adowlat Alimaaraat Alcarabiya ashaqiiqa unbaa lagu leeyahay, garabka lagu hayaa. Marka Etoobiya waxa ay leedahay, warniyo dadkan aday kugu kalsoon yihiine, hogaanka adigu iriix, wixii fikir oo iga maqan adigu kugu maqan yahay. Xaggaasay ka soo socotay sheekadii. Marka mariwaa bay noqotay. Muuse Biixina dhagow ka fariistay shab. Wuxuu yidhi aniga waxna ma maqlo, waxna ma arko. Somaliland danteedu halka ay ku jirto intaasaan la gelayaa intaas. Armuusa, armuusow, saa ma ahayd. Somaliland danteeda meesha ay ku jirto madax madaxa oo la gelayu taagan yahay. Ilaahu intaas ma iga go'do. Xitaa iska daa Muuse Biixi, axsaabtii kale ee mucaaradka ahay ee Somaliland ka jiray oo xisbiga Wadani Xirsi uu hogaaminayo iyo musharaxan madaxweyne ee Cabdiraxmaan Ciro, Iyo Faysal Cali Waraabe waa axsaabtii horey usoo jirto Somaliland, oo waxa weeyaan isla soo jabo waay Somaliland iyo Muuse iyo raggii isla soo jabay. Laakiin dowladda Soomaaliya iyo siyaasiyiinta xubnaha ka aba waxay markiiba isdareensiiyeen, allailahi Muuse Biixi hadduu arrintan ku dhaqaaqay, axsaabta mucaaradka dab ku shidi doonto, maadaama dad badan oo reer Somaliland arrintan ay ka xanaaqeen oo dibadbaxyo badan la sameeyey. Hadalkayga maanta meel ku qoro. Hargeysa waa laga dibadbaxay, Burco, Berbera, Allahu mustacaan, gobolka Awdal, gobollo badan oo Somaliland laga dibadbaxay. Koonfurta marka laga soo tagaba, markii laga dibadbaxay, siyaasiyiinta xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya il bay halkaa ka arkeen, xogaha nafis ah bay ka arkeen, oo waxay yidhaahdeen: war maadaama shacabkii reer Somaliland badankooda ay dibadbaxeen, allay lehe axsaabta mucaaradka ee Somaliland ee Muuse Biixi ku kacsanaa arrintaa way kala daadin doonaan, Muusena waa markii ugu dambeysay. Siyaasiyiinta dowladda Soomaaliya sidaas bay markiiba aamineen. Laakiin maxaa soo baxay? Wax laga hurdi waayey. Armuusa armuusa Faysal Cali Waraabe oo maalintii suuqa Waaheen uu gubanayey la rabay in hal mar loo midoobo oo loo wada istaago, oo maalmaha khilaaf looma baahna ee shacabkii dhibaatadu ay ka soo gaartay rabbigana ha u booga dhaye loo wada istaaga la doonayay, isla bartii uu imaaday markuu shirka ku qabtay Muuse halkaa ku dhaleeceeyey. Maxaa la sugayay marka? Maadaama Muuse intuu Etoobiya u tagay heshiis is-afgarada uu la soo gaaray, Faysal Cali Waraabe ninka ugu horreeya oo qarxi doono ayuu noqonaya walahay maba jirtaba. Cabdiraxmaan Cirro wuxuu yidhi wax kasta oo danta Somaliland ay ku jirto waa aqbalanaa. Xirsi markii uu London ka soo laabanayay Ingiriiska ayaan dhawato wiigii aan soo dhaafnay, wuxuu yidhi Somaliland danteedu halka ay ku jirto waa ku gowracannahay. Faysal Cali Waraabena wuxuu leeyahay ba waan ku taageersanahay madaxweynaha. Arrintii waxay noqotay marka in la kala boodo. Cajaa'ib sheekhow, halkaa marka qir bay noqotay. Qir maadaama ay noqotay, Soomaaliya marka maxay uga faa'iidaysatay? Diyaarad kastoo Etoobiya kasoo dusho oo calanka Etoobiya ku shaabadaysan yahay in la yirahdo xaggee u socotaan? Hargeysa. Maxaa wadaan? Balaa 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 balaa, noqda noqda. Sheekadii halkaas ayay isu bedeshay. Soo marka maadaama Abiy Axmedna uu dareemay gugun hugun aad u weyn oo siyaasadeed oo gudaha iyo bannaankaba kaga yimid, walow wasiirkii arrimaha dibadda oo markii horeba arrintaa la qaban qaabinayana xilkii uu ka qaado mid kale ku bedelay Etoobiya, marka waxaa laleeyahay haddeertaan waxay nafis siyaasadeed ka doonaysaa dhankan dekeda Laamu Kenya ay u soo jeedsan, sida warbaahinta qaar ka mid a waddamada Africa ay qorayaan. Xaggan Laamu ayay usoo jihaysataa laleeyahay, laakiin war saxan oo fadhiya ma ahane. Tan Muuse Biixuun in kalsooni badan uu ku qabo ayuu aaminsan yahay, maadaama Imaaraadka Carabta uu garab weyn ka helayo oo ku tiirsan yahay. Intaa waan isla fahnay. Haddaba intaa markay dhacday, shacab badan oo Soomaaliyeed baa dad Etoobiyaan ah oo qowmiyaddan Oromada u badan oo gudaha Soomaaliya joogay weeraro ku qaaday oo si xun u laayay, qaar la garaacay, qaar dhaawacyo xun lasoo gaarsiiyey, qaar xuduudkii laga soo tilaabsiiyey. Adigu dhibaatooyin ba'an ayaa loo geystay. Dhibaatooyinkaa ba'an ee loo geystay waxaa ka mid ah hadda muuqaalkan waa meel ka mid a deegaanada Soomaalida. Kolley magacu muhiim ah inaan idiin sheego. Waxaa saa loo raafayo oo saa loo rafaadinayo oo muuqaaladaas laga soo duubay ee baraha bulshada lasoo geliyey waa qaar ka mid a dadka Itoobiyaanka ee jooga gudaha Soomaaliya, weliba ugu badan yihiin qowmiyadda la yirahdo qowmiyadda Oromada, oo weliba percentage ahaan marka loo eego Etoobiya masaaxadoodu aad u weyn tahay oo ku dhowaad 50 milyan gaarayaba. 50 milyan bay kusii cagcageynayaan. Waa dowladdan shacabkeedii waaye waxaa dhibaatada loo geystay. Soo marka horta laba dowladood oo isqabtay shacabku shaqo kuma laha, shacabku shaqo kuma laha, waayo shacabku dee siyaasadna qayb kama aha, danahooda gaarka iska wataan. Waxa is haysto waa dowlad, walow hadhow qadiyadda dalka markii la isugu yimaado la gaari doono. Laakiin hadda laba dowladood oo wax isdhadhaafsaday oo hadalla is yiryiri, in shacab masaakiin oo de kugu dhex nool oo waxa weeyaan adiga naf kaa soo raadiyo, Ilaahay baahidooda uu ku baday, oo maanta kuu arkay inaad gacan dhaanto, oo maanta adiga kuu imaaday ama aad kaalmaysid ama si kale ha kuula noolaadaane, in la yidhahdo dowladdiina dalkanaga qaadan rabto oo la iska bireeyo oo la laayo oo la dhibaateeyo, xoogaha waxaan isdhihi lahaa ka fiirsasho badan bay u baahneed. So marka tan markay dhacday, weliba laba qadiyadan, weliba laba qadiyadood waay oo kala duwan, shacabka waxa weyn Itoobiyaanka ah lagu dhibaateeyey, laba qadiyadood oo kala duwan bay ahayd, laba meel bayna ka dhacday. Intaasu markay dhacday, ciidamadii Itoobiyaanka ah ee joogay xuduudda dhankan Doolow, walow dee gudahaba ay ugu jirtay, caadi bay usoo tallaabeen.
Markii horeba dhufeysiyii balaayay ka qodqodanayeen. Habeenkii waxaaba lagu leeyahay ba Doolow dhanka Soomaaliya. Doolow mugta, Doolow waa laba qaybna waa dhankan Etoobiya, qaybna waa dhanka Soomaaliya, webigaa udhexeeyo iyo maxay ahayd bridgeka weyn. Waxaa lagu leeyahay marka Doolowdan dhanka Soomaaliya habeenkii waxaa ka jirta rondo, maba la bixi kara maqrib haddii la galo yanti xaaladda waa adagta. Ciidamo Itoobiyana baa rondo ka hayaba oo iska maamulanayo. Annagana waxaan leenahay Etoobiyaan baana soo galayo, dhulkanagay qaadan rabaano, intay ka baxdo saanay noqoto, saanay noqoto. In qadiyad ahaan laga istaago waxba dhibba maba lahanoo dee qof walba wuxuu aaminsan yahay inuu deegaankiisa difaacdo, waa waajib isaga saaran. Laakiin dee tan intii deegaankii la iska soo galay, maxay ahayto, magaaladii Doolow habeenkii la iska maamulanayo oo laleeyahay ronda ka jirto, ciidamada Itoobiyaanka ronda ka hayo, waa another level, waa another level waa. So marka waxaan ka warsugi doonaa jawaabta dowladda Soomaaliya ay ka bixin doonto biidnillahi alkariim. Intaan waa isla fahnay, halkaa ay dhig. Waxaa la socotaan in xafiiskii diblomaasi ee Somaliland ay ku lahayd magaalada Addis Ababa loo bedelay safaarad Somaliland Etoobiya ay ku leedahay. In isla wiigaa dhexdeeda Muuse Biixi Cabdi uu u magacaabay safiir ayaga matela Imaaraadka Carabta. Shalayna waxa kulmay safiirka Etoobiya u fadhiya dalka walaalaha aan nahay ee Jabuuti iyo qunsulka Somaliland u fadhiya Jabuuti. Xaggee lagu kulmay? Safaaradda Etoobiya ay ku leedahay Jabuuti baa lagu martiqaaday oo lagu marxabeeyey halkaas. Marka waxaa laleeyahay shirkaasi albaabada ayaa u xirnaa, wax kale lama karkarinaynine, waxa dabka saarna oo la karkarinayay waa 20-ka kilomitir ee badda ah in lala soo dhaqsado, annagana aan warqadda horey ka boobsiino oon u aragno Somaliland inay tahay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Siyaasaddaas baa la karkarinayay. Marka haddii markii hore xafiiskii diblomaasiga ahaa ee Somaliland safaarad loo bedelay, Imaaraadkana safiir loo magacaabay, qusulkii Somaliland ee dalka Hiil Walaal ee Jabuuti u fadhiyeyna safaaradda Etoobiya looga yeeray, maxaa ka soo bixi karaa isleediin halkaa? Kolley warkii ka soo baxa hadda shirka albaabada u xirnaa, hadallo guud baa laga hadlay, si hoose looma daadegin. Laakiin hadalladaa hoose marka loo daadego, waxaa aaminsanahay dad badan oo hurday inay soo toosi doonaan. Marka qaar ka mid a siyaasiyiintu waxay leeyihiinba Imaaraadkii iyo Etoobiyaba garanaya, haddana Jabuuti yaa kusii darsantay, talo Kenyana maxaan ka sugi doonaa? Ayaan dhaweytana waa ogeydeen Madaxweyne William Ruto inuu Somaliland iyo Soomaaliya laba safiir usoo kala magacaabay. Soo waxaa garateen maaha? Arrintan Soomaaliyay waxay u baahan tahay in aad iyo aad loo karkariyo. So marka waxaan ka warsugi doonaa halka ay wax ku dambeeyaan. Soomaaliyana waxay tiri mowqifkanagu halkaas waaye. Muuse Biixina wuxuu yidhi adeer wixii hadlaba ha iska hadlaane, ani dhegahan ka fureysanaya. Haddiiba axsaabtii mucaaradku igu taageereen Abiy Axmed inaan heshiis la soo galo, cid kale oo culeys iyo kuleel ugu heysa midna ma jirto. War jiraaba cakaara ayuu imaan doonaa. Wixii soo kordha muuqaalada xiga ayaan isugu imaan doonaa, laakiin arrintaas ma fadhido, weli way sabeynaysaa. 20-ka kilomitir ee badda way sabeynaysaa. Aad baa u mahadsantihiin. Intaan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.